Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan guddi u magacaabay xaaladda ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba guddidii ay golaha wakiiladu magacaabeen ayaa maanta waxa ay soo saareen qodobo dhowra. Haddaba bal arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelaya wariye Salebaan Ibraahim Xaashi oo alaaba falanqeeya arrimaha siyaasadda. Saleb, waan kusoo dhaweynayaa. Qodobada ay soo saareen maxaa ka mid ahaa?
Aad baad mahadsantay, Guuleed Cunaawiyow. Intaynaan qodobada gelin, horta guddidani waxay ahayd guddi bishii hore kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyuhu Siciid Giire uu u magacaabay arrinta xaaladda Laascaanood, sidii ay uga soo sameyn lahaayeen qiimeyn iyo weliba uu kurgelid xaaladda halkaasi ka taagan ee dhinaca colaadda iyo weliba dagaaladii u dambeeyay halkaasi ka dhacay. Guddidaas waxay ka koobnaayeen 11 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Markay soo daraaseeyaan islamarkaana qiimeyn ku sameyn xaaladaasi, golaha wakiilada ayay dib ugu soo celinayeen warbixinta ay soo ururiyaan iyo weliba tala soo jeedino ku jiray. Markaa maanta ayay warbixintaas dib soo celiyeen, islamarkaana talin soo jeedimihii oo ka koobnaa ilaa 18 qodob oo muxuu ahaye ay soo jeediyeen oo arkeen waxyaabaha xal u noqon karaya ama magaranaysa wax laga qaban kara dhibaatada halkaas ka taagan ayay dib ugu soo celiyeen golahaasi wakiilada. Waxaanay qodobadaasi ugu waaweynaa ee ka midka ahaa waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa, haddii aynu si guud u eegno, wato in arrintii xabad joojinta ee hore laba dhinacyada u ballan qaadeen in laga dhabeeyo oo si toos ah xabad joojintaasi loo hirgeliyo hore la isula qaatay ayay soo jeediyeen. Waxay kaloo soo jeediyeen in culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba inay u kacaan, islamarkaana ay magaranaysa qayb ka qaataan sidii colaadaasi si rasmi ah loogu soo afjari lahaa ayay soo jeediyeen. Waxay kaloo ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in daneeyayaasha ama bulshada caalamka oo kale, wadamada jaarka oo kale, cid kasta oo gacan ka geysata arrintaasi in ay magaranaysa u bannaan tahay oo ay qayb ka qaadan karaan xal u helidda colaadda ka taagan Laascaanood.
Way Salebanow, maxay ka yidhaahdeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale kuwa deegaanka?
Waxay soo ka hadleen oo ay soo jeediyeen, waxay sheegeen in ciidamada, sida hadalka u dhigeen, ciidamada kasoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudaha Somaliland inay halkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay ka baxaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in golaha wakiilada looga baahan yahay inay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ay ku taageeraan difaacidda iyo sugidda xuduudaha Somaliland ee dhinaca bariga.
Waay, xeerarka ay soo jeediyeen in la sameeyo maxaa ka mid ah?
Runtii waxyaabaha ay soo jeediyeen in la sameeyo guddidani waxaa ka mid ah ay golaha wakiilada usoo jeediyeen, waxaa ugu horeeya in la sameeyo xeer ay sheegeen inuu noqdo xeerka ilaa xeer lagu ilaalinayo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca badda, dhinaca beriga iyo dhinaca muxuu ahaye hawadaba ama cirkaba. Xeerkaas oo ay xuseen inuu yahay xeer muhiim u ah sugidda xuduudaha Somaliland. Waxay kaloo ay soo jeediyeen golahu guddidan, waxay kaloo soo jeediyeen guddidani in wax ka bedel lagu sameeyo kaabisba, wax ka bedel iyo kaabisba in lagu sameeyo xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada, xeerka bileyska, sidoo kalena in la curiyo xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka la dagaalanka argagixisada. Waa xeerar jira oo ay leeyihiin waa in dib eegis lagu sameeyaa, isla markaana maxay ahaydey qaar cusub la unkaa, sida xeerka ciidanka qaranka iyo xeerka la dagaalanka argagixisada. Marka xeerarkaasi ayay soo jeedinayaan in la sameeyo oo ay golaha usoo jeedinayaan, iyagoo u arka in xaaladahan taagan magaranaysa wax ka qaban karaan ama magaranaysa wax ka tari karaan sidii ciidamada iyo magaranaysa difaacidda xuduudaha iyo waxaas oo dhanba muhiim ay u tahay bay leeyihiin.
Waay, Salebanow, waxay qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa qodobo ay ku jiraan doorashooyinku. Doorashooyinka laftarkooda maxay ka yidhahdeen?
Sidii ognahay, Guuleedow, qodob ayay kaga soo dareen arrimaha doorashooyinka oo kale. Waxay ka hadleen oo ay sheegeen in wadanka maadaama oo ay khilaaf siyaasi ah uu ka jiro, in ay muhiim tahay in khilaafkaasi siyaasiga ah ee dalka ka jira ee salka ku haya doorashada in laga heshiiyo si khilaafka siyaasiga ee waddanka ka taagan looga baxo. Qodobkaasi ayay soo jeediyeen. Waxaanay leeyihiin maadaama waddanka dee xaalada colaadeedna uu ku jiro, khilaafkan siyaasiga ahina uu jiro, in xal la helo waa muhiim, sida magaranaysaye qodobkooda ka muuqdo. Sidaynu ognahayna ilaa 2021-ka dabayaaqadeedii ilaa maanta waxaa taagan khilaaf dhinaca doorashooyinka ah oo aan heshiis rasmi ah laga gaadhin, iyadoo oo sidaynu ka warqabnana xaaladda Laascaanoodna iyadoo khilaafkaas taagan yahay ay kusoo beegantay. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah guddidani in magaranaysaye arrinta khaladaad badan oo ay sheegeen in la galay, oo tusaale ahaan xukuumadda oo kale gashay oo dhinaca maamulka oo kale ah, In khaladaadkaasi casharo laga barto oo aan dib loogu celin, islamarkaana laga qaato casharo muhiim ah oo wixii dambe lagu saxo, maadaama oo waxyaabaha halkaasi ka taagan qaarkood ay qayb ka yihiin waxyaaba dhinaca maamulka ahi oo khaladaad dhinaca Somaliland ka yimi. Marka waxay leeyihiin arrimahaasi waa in la saxaa, isla markaana muxuu ahayey casharo muhiima laga bartaa. Waxaa kaloo isaguna qodobadan ka mid ah 18-ka qodob ah, qodobka 15aad oo kale ay ku sheegeen in laga hortago, isla markaana ay walaac ka muujinayeen, oo ah in faragelin shisheeye laga hortago oo la iska ilaaliyo faragelintaasoo khatar ku ah bay leeyihiin nabadgelyada Somaliland, israacsanaanta xuduudda dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qodobkaasna qodob kaloo muhiim ah oo ay leeyihiin waa in laga shaqeeyaa sidii looga hortegi lahaa faragelin shisheeye oo shacabka Somaliland kala furfurta. Sidoo kale qodobaday soo xuseen ee weliba aynu odhan karno waa qodobka ugu muhiimsan ee aynu ka arkaynay qodobadan ay soo saareen tala soo jeedinta, waxaa ka mid ah in la fuliyo heshiisyo hore magaranaysaayey loo galay, baahi weyna waktigan loo qabo, dalkana ugu qabo, kaas oo ah sida ay ka dhawaajiyeen in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. May sheegin muxuu ahaay qodobada sida gaarka ah ay doonayaan in dib u eegis loogu sameeyo, hase yeeshee heshiisyada hore loo galayna may xusin. Laakiin waxaynu ognahay in bishii Octoobar ee 2017-kii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo Allah u naxariistee siyaasiga caanka ah Cali Khaliif Galaydh, ay bishii Octoobar 2017-kii ay Caynaba ku galeen heshiis Khaatumo iyo Somaliland ah, kaas oo qodobada lagu heshiiyey kamid ahaa in qodob ahaa in dastuurka Somaliland dib loo furo si loo helo Somaliland la wada leeyahay. Marka qodobkaasi ayay kusoo dareen oo ay leeyihiin waa muhiim si muxuu ahaye loo helo waxyaabaha dhibaatooyinka taaganna ama midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo Somaliland qurux badanba si loo helo, waa in dastuurkaasi dib u eegis lagu sameeya. Oo sidaynu ognahay ilaa 2001-dii markii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee haftida codka loo qaaday, ma jirin wax dib u eegis oo lagu sameeyey. Waxaana soo kordhiyay, soo xoogeysanayey doodaha ama muxuu ahaye soo jeedimaha la xidhiidha in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay inta badan qabaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha darafyada, inkastoo qaar beelaha dhexe laftoodana ay qabaan. Taasina waxa ay kusoo dareen soo jeedimadahooda oo waxay u arkaan waxyaabaha arrintan xalka u noqon karaya.
Ugu dambeyntii Saleebanow, guddida loo magacaabay arrinta magaalada Laascaanood xogahan xagee ka keeneen oo ay kasoo ururiyeen?
Runtii guddidani sida gaarka loo saaray waxa ay kulamo kala duwan la yeelanayeen xukuumadda Somaliland, way la yeesheen golaha wakiiladiisa, way la yeesheen. Sida nagu maqaalo ahna sidoo kale waxa ay kulamo khadka telefoonka ah ay ka wada hadleen oo ka wada xidhiidheen garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo xogo kala duwan ay kala qaateen oo magaranaysaayey arrimahan ku saabsan. Marka xoogaa saasay usoo urursadeen. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye, Guuleedow, oo maadaama waxa arrintani tala soo jeedin ay tahay, golaha wakiiladana waxyaabaha khuseeya, xukuumaddana waxyaabaha khuseeya, waxyaabaha wax kabedelka iyo kaabista u baahan golaha wakiiladu kole iyagu way samayn karayaan, laakiin waxyaabaha muhiimka ahee tala soo jeedimahoodan ku jira waxyaaba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hortaalla oo aynu eegi doono bal qaabkay uga jawaabto iyo qaabkay u fulisaba.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa falaqiintii aynu ku eegeynay qodobadii ay soo saareen guddidii loo xil saaray ee golaha wakiiladu u magacaabay arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Falaqeyntan waxaa kala qeyb galay Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.